Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed cala alihi wasaxbi wasalam. Horta shirka maanta ka furmay guriga martida ummadda ee dowladda Jabuuti oo uu martigeliyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geeliya, dowladda Jabuutiba gacan weyn ka geysteen, waxaa lagaga hadlayaa isbedeladan Geeska Afrika. Annaga inta naga khusaysa waxay ahayd dhammaan Soomaalida Geeska Afrika o dhan waa khuseeya, laakiin Soomaalida Soomaaliya haddaan nahay iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa naga khuseysay Soomaaliya iyo isbedelada Geeska Afrika ka socda. Marka waxaan meesha ka jeediyey sida Soomaaliya ay iyadu nabad iskula noolaan karto, jaarkeedana nabad kula noolaan karto, ugana faa'iidaysan karto ganacsi iyo iskaashi ay dowladaha jaarka la yeelato, iskaashi xagga dhaqaalaha ah. Dadku markiiba waxay ku boodayaan dhinaca siyaasadda, taas lama joogo. Sidee baynu u wada noolaanaa, wax isu dhaafsannaa, isu dhexgalnaa, ganacsigu isugu furnaada? Cidda keliya ka faa'iidaysaana, si aanu aaminsannahay, waa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Markaa shirku guud ahaan intaasuu ku saabsanaa. Waxaan qabaa isleeyahayna marka maskaxda la tuujiyo, aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo dhammina ay isu tagaan, ka hadlaan, waxa ay keeni doontaa insha Allahu in xal ama xuluul midho dhal ah oo wax ku tari doona, maxaa faa'iide ah, maxaa aan ahayn oo loo baahan yahay in la saxo, inuu shirka ka soo bixi doono. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.